War degdega: saakay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa laga soo warinayaa dagaal culus oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, wuxuuna dagaalkan u dhexeeyaa ciidan beesha Hareen ka soo jeedo oo Lafta Gareen qoyskiisa ah oo Awdiinle ku sugnaa oo kaabiga kusoo qabtay magaalada Baydhabo. Lafta Gareen mar kale wuxuu isku dayayaa inuu soo rogaal celiyo, isaga oo qaba rajo ah in mar kale maamulkaas uu xukumi doono, xilli halkaas ay ku sugan yihiin Madaxweyne Xashi Maxamuud, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, taliye Shuute iyo gaashaanla sare Ibraahim Maxamed Maxamuud. Madaxdii qaranka oo dhan ayaa halkaas joogta. Lafta Gareen wuxuu isku dayayaa inuu magaalada dib ugu soo laabto. Hadda ogow, shalay Faatix halkaa ugama bixin oo xabad ayaa looga saaray. Mar kale wuxuu rabaa inuu dagaal kusoo qaado halkaas, isaga oo weliba beeshiisa kaashanaya. 2000 ilaa 2500 oo askari oo beesha Hariina oo ku sugnaa Awdiinle ayaa magaalada Baydhabo duulaan kusoo qaaday, sida wararku ay leeyihiin, iyada oo in doora rasaas laga maqlayay duleedka magaalada, agaarka suuqa xoolaha. Haddaba saakay maxaa ka soconayo magaalada Baydhabo ee gobolka Bay? Waan ku haya. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi wuxuu booqday xeradii ciidanka Itoobiyaanka ay ku sugnaayeen. Ninkan ma aha nin kaftamo oo waxa uu markaasi wadaa wax u muuqdo dhagahadal. Caldheerana weerar afka ayuu ku qaaday dabcan, oo si weyn ayuu kabaha ula durmaray. Wuxuu tegay xarunta ciidanka Etoobiya ee Baydhabo, waxaana uu ka dalbaday hal arrin. Taswiir ama sawiro aan inaba caadi ahayn ayay gudaha xerada kusoo galeen. Wasiir Axmed Macalin Fiqi joogitaankiisa Baydhabo muxuu markaasi ka turjumaya? Sidoo kale shalay magaaladaas waxaa tegay ninka la yidhaahdo waa Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaan eegaynaa meesha waxay u muuqataa meel Hawiyuu leeyahay, ama indhaha qabyaala dadku wax ku eeg waxay leeyihiin Hawiya halkaas isugu taga. Tusaale, Madaxweyne Xasan Maxamuud oo Hawiye ah, Mahad Salaad oo nin Hawiye ah, sidoo kale waxaa ku dheriya Axmed Macalin Fiqi, waxaa kale oo ku dheriya Shuute, waxaa ku dheriya ninka la yidhaahdo markaasi Genaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaantood hal reer ay kasoo jeedaan, Baydhabo isku shubeen. Waxaa leeyahay waa loo qabyaaladaynayaa raggii Raxaweyn ahaa. Weliba USC wax u muuqda ayaa markaasi hadda magaalada Baydhabo awood ku haystaa leeyahay, sida uu sheegay taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaan Taliye Shub oo waraysi dhowaan bixiyey. Wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channelku cusub tahay, kusoo biir oo subscribe soo dhe, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaa mawduucaana ku bilaabaya magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Saaka waxaa laga soo wariyey in la maqlayay rasaas darandoori u dhacaysa oo kooxa duleedka magaalada jooga oo mucaarada ay markaasi kusoo ay ku doonayeen inay ku carqaladeeyaan ammaanka magaalada oo ay ku sugan yihiin madaxa dowladda federaalka ugu sarreysa, sida Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xubno kale oo xilal sare ka haya dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo ay ku jiraan wasiiro iyo xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Waxaa la sheegay in ciidankan oo ku sugnaa inta udhexaysa Diinsoor iyo Baydhabo ay kusoo ruqaansanayeen ama ay kusoo dhowaanayeen maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo, rasaas dhowrana ay rideen. Inkastoo dagaal foolka foola uusan dhicin, khasaaro ilaa ay hadda la xaqiijin karana uusan jirin, laakiin wararka qaar waxay leeyihiin rasaas habow ah ayaa dadka shacabka qaarkood guryahooda ugu tagtay, waxaana suuragal ah khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Baydhabo maalmihii ugu dambeeyay weerarada noocan oo kale way ka dhacayeen. Magaalada amnigeeduna wuxuu ahaa mid aan xasilnayn. Ciidamo isku dhafa oo dhinacyo kala duwan ka yimid ayaana magaalada ku sugan, sida wararku ay leeyihiin. Inkastoo hadda dagaal toosa uusan socon, haddana waxaa lasoo sheegayaa in ciidankaas mucaaradka ah ay weerar soo qaadeen. Gees kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa booqday xarunta qeybta saddexaad ee howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Africa ee AMISOM ee magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Wasiirka ayaa kulan la qaatay taliyaha qeyb saddexaad, sareeyo guuto ninka lagu magacaabo Teglu Huriza Janka. Waxa uuna ka qaatay warbixin ku saabsan howlgalka qeybta, horumarka laga gaaray howlgallada iyo sidoo kale wada shaqeynta ka dhexeysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ee ka howlgala deegaanada maamulka South West ee Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa u mahad celiyey doorka ay ka qaataan taageerada howlgalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida dalka. Sidoo kale wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta howlgallada wadajirka ah ee lagula dagaalamayo argagixisada, isaga oo saraakiisha Etoobiya ka dalbaday inay xoojiyaan wada shaqeynta ay la leeyihiin milatariga Soomaaliya. Booqashadan ayaa qayb ka ah dadaalada wasaaradda gaashaandhigga ee lagu xoojinayo xiriirka saaxiibada caalamiga ah, gaar ahaana howlgalka ee AUSSOM.
Si loo dardargeliyo guulaha laga gaarayo la dagaalanka argagixisada iyo dardargelinta howlgalka wadajirka, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan si buuxda ula wareegtay magaalada Baydhabo iyo maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo markaasi horey loogu eedeeyey inay faragelin siyaasadeed ku haysay Etoobiya. Tan iyo waxay tani muujinaysaa, baa layidhi, sida xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya uu isku bedelay, iyada oo labada dal ay ka gudbeen marxalado hore oo ay ku jireen xiisado siyaasadeed, isfaham la-aan, una gudbeen heer cusub oo isku tashi iyo wada shaqeyn ah.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka badda iyo taliyaha guutadan sagaalaad iyo saraakiisha iyo ciidanka dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullah. Runtii sharaf weyn iyo maamuus waxaa leh qofkii idin soo hor istaaga, sababtooy tahay waxaa tihiin geesiyaal naftooda biimeeyey, naftooda huray, magac dalkooda iyo deegaankooda u soo jiiday. Dadkaas dadka taariikhdu xusto oo bugaagta taariikhda laga barto ayay ka mid yihiin. Adduunka waa la qoraa. Waan rajaynaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalku intaan hawshaan qaybta ka ahayd ee dhulkaas dheer oo 180-ka kilomitir soo jartay, ee halkaa naftooda ku soo biimeeyey, ee Al-Shabaab Daynuunay kula soo diriray, horeyna Bakool ugula diriri jiray, soo gaaray Baydhabo, amnigii dadka sugaya, ka ilaaliyey fowdo, ka ilaaliyey in laysdilo, in layska aargoosto, in dadkii la barakiciyo ka ilaaliyey. Dadkaas sharafay leeyihiin. Waa laydiin hayaa dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Farxaddooda waad aragteen, soo maaha? Islaantii ducaynaysay ciidanku markay soo galeen, sawirkaas ma la ark? Islaan saas le, Ilaahayo waa kugu mahad, Ilaahay baa naga soo gaaray, ducadeennii baa la aqbalay. Islaamaha iyo dadka deegaankan ku nool, Baydhabo ku nool, Koonfur Galbeed ku nool, Soomaaliya ku nool oo dhan ducadoodii waa la aqbalay. Waata roobku iska soo yimid markaad timaadeen. Horta waxa ay wadeen inay fiicnaayeen, roob baaba idinla socdayba, welina waa idinla socdaa cirku hadda wakaas ah. Marka mujaahidiinta dhabtaa, mujaahidiinta dhabtaa idinka waay iyo ciidanka kaleoo garbihiinna joogay oo xoogga dalka iyo ciidamada deegaankuba, waa idinkaga mahad celinaynaa. Maantay mahad celin bay ahayd in laydiin mahad celiyo, in laydiin og yahay waxaad samaysay. Waxaa ugu fiican lain shakartum la asiidannakum. Haddii Ilaahay aa uga mahad celisaan wixii fiican oo aad maaragtay Ilaahay idinla qabto, waa laydin kordhinayaa. Beri Ilaahay waa noo kordhinaya, khawaarijta annagoo baabinaa nala arkaya. Waa inaanan marka aad u kibrin, aad maaragtay isku qaadqaadin, laakiin aan ku darnaa Ilaahay waa kuu mahad. Ilaahay baa wiilashan jidka inay soo maraan naftooda biima morta soo ma hayn, soo cadow horteenna ma joogin, soo Al-Shabaab ma la dhigin horteenna, soo afarta barjo inta ka yimaadeen lama dhihin ma gudbi karaan, uma gudbi karaan. Marka waa ku mahadsan tihiin. Waxaa laydinka rabaa kow ma joogto arrintu. Ciidanku wuxuu xilsaaran yahay ilaalinta qarannimada iyo midnimada iyo ilaalinta dastuurka dalka. Ciidanka xoogga dalka u xilsaaran. Shaqadaa qabanayseenna intaasay ahayd. Shaqo fiican baa runtii ayaad qabateen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa noo dhiman in dadkan laga dulqaado dhulkan, dhulkii wax soo saarka waaye, Soomaaliya meeshii laga quudin jiray waaye. Labadan gobol, gobolladan gebi ahaantood waa meeshii masagada iyo geleyda iyo laga soo saari jiray ummadda Soomaaliyeed. Dadkii inay ka sugaan masago laga keenayo Maraykan ama qamadi laga keenayo Brazil inay sugaan xaaraan weeye. Ciiddaas madowna ayna hor taallo. Dadkii wax beeri lahaana khawaarij ay gadaal ka soo cayriyeen oo dhulkoodii ay wax ku beeran jireen. Dadkaas waxay nooga baahan yihiin maanta aan nool nahay. Waxa gobolkan Baaya Bakool jooga oo Al-Shabaabka u malayn maayo kun iyo xoogaa inay dhan yihiin. Ciidankeenna iyo shacab weynaha Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya Hadday iskaashadaan waa la xaaqi karaa jidkan, waa la isku furi karaa Muqdisho iyo Baydhabo, jidkan Muqdisho iyo Xudur, Muqdisho iyo Waajid, Waajid iyo Baydhabo, Waajid iyo Xudur, si halow ha loo furi karaa. Waa furi karnaa. Waxaan isku ognahay waajibkaas in la guto. Dowladda Soomaaliya wixii xuquuqa oo ciidanku leeyahay, dallacaad, dharkii, kabihii, qoryihii, rasaastii, baabuurtii, gaadiidkii, wixii oo dhan diyaar waaye. Ciidan gacanta loo taagay, ciidan ciidamada la mida maahan kuwaani.
Maya, marka hore meelay usoo maraan la
Hadda waddadiina waa furateen. Hadda kadib baabuur la'aan ma jirto, inkastoo baabuurka ciidanku hadday bartaan aysan fiicnayn oo lugtu ka fiican tahay, laakiin baabuurku gadaal buu ka soconaya. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa halgankaas dheer. Halgankii kow ma joogo. Khawaarijtii weli waa noo nool yihiin, weli dadkay ku shaqaynayeen waa noo joogaan. Kuwii habeen kasta idin cabsi gelin jiray oo intay idin soo waca dhihi jiray waa hareeraysantiin, ma la soo gudbi karo Daynuunaay, meel hebel lama imaan karo, kuwii ayagoo meelahan joogay iska fadhiyaan, iskuma arkaan inay khawaarij u shaqaynayeen markaas. Laakiin si dadban bay khawaarijtu fariimaha dadka u marsataa. Kuwaas mayaa tidhaahdeen, waad ku mahadsantihiin. Taariikhda idin sheegaysa deegaankanna horumar iyo barwaaqo iyo waxaa u biloomaya insha Allahu tacaala maamul dadkiisa ixtiraama, maamul dadkiisa rabitaankiisa ku shaqeeya, maamul dadkiisa u naxa, maamul khawaarij uusan derbi u noqon oo khawaarijta isagu diyaar u ah inuu horay maaragtay la diriro oo ciidamada garab siiyo ayaa imaan doona. Waana ku mahadsantihiin. Beekaamyadaad shabaabka laga furtay oo halkaas jooga maanta dad Soomaaliyeed baa lagu dhibi lahaa. Waana runtii markii koowaad oo aan arko baakaamiyo laga furto Al-Shabaab iyo qoryo laga furto. Qoryo badan waa laga furtaa, laakiin meelay galaan ma naqaan. Kuwaan hadda waa u jeednaa in ayagii baa lagula diriraya, kuwo kalena waa lagu soo furan doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dadka South West degan iyo wiilashii dhallinyarada ahaa oo deegaankan, kuwa isqarxinaya maalin kasta oo shabaabku intay ka duubaan codka, adeerayaal, kuwaas in la badbaadshay u baahan yihiin, in lala hadlay u baahan yihiin. Sabab janno Cali Dheere uusan rabin oo Mahad Karate uusan rabin oo Abuu Cubaydaha Al-Shabaab haystaa uusan rabin, sabab ayaga keligood ay u jeclaadaan ma jirte. Ha laga reebo janna meeshaas ma jirte. Wiilashaas amay ha lagula hadlo. War ka soo hara la yidhahdo nimankan gafanayaasha oo gobollada kale ka yimid, janna haddii la rabo wiilashooda ha u dirsadaan, ayagu ha aadaan. Cali Dheere waa soo taaganya. Waa aragteen Mahad Karate iyo Cali Dheere laftoodu intaasay leegta, qoortoodu intay leegtaa ma aragtay? Intaasi waa gafanayaal waaye. Waa naaxeen dhiigga ilmaha yarkaa ku naxeen. Kuwaana waxaa leeyahay socda. Cali Dheere maalin dhawey tuuba xaniye iska baaray oo wiiluu dhalay. Anugu maba hubo inuu xitaa isqarxiyo kaas. Aniga been inuusan dhalin baa aaminsanaa cunugaas. Ciyaalkii daroogada ay siiyeen ayuu gacanta qabsaday. Wiilkan waa jeclahay, asagaa doortay inuu isqarxiyo. Ma umalaynaa wiilkiisi inuu ahaa. Waa tuug beenaalaah, waa beentiis, wiilkiisi ma ahayn. Wiil daroogay siiyaan ilmaha, meeshay iska taagan yihiin, asna ma dhahayo aabbahay ma ahan, ila waa nin daroogasane. Marka waa durayaan. Waa mahadsantihiin. Dadka aan ka wacyi gashanno, wiilasheennii waye, ilmaheenna yaryaaraa waye, waa ka wacyi gashanaynaa. Aabbayaashooda ha lala kulmo, si gaara ha lala fadhiisto. War ilmahan xaabada laga dhiganayo oo nimankan aan jannada rabin ayaga jannada u dirayaan, wiil 18 jira maxaa janno looga diraya? Dembiba ma lahane, 18 sana uba jiraaye, jannadu raadina. Xuurulcaynta xaggee joogtaa? Kuwii adduunka jooguusa arag, gabdhihii adduunka jooguusa arag. 17 sana u jiraa, xuurulcayn buu aakhiro rabaa inuu raadiyo. Kuwii adduunkana weli ma guursan. Wax lala yaabo waay dhimashada ninka weyn ahayd inuu jeclaado 50-ka sano gaaray Cali Dheere iyo see 15 jir iyo 17 jir leeyahay adigu dhimo oo adduunkubu cusub yahay hadeertaan. Wiilashaas marka waa wiilasheennii, waa ilmaheennii, waa la lunsada. Duruuftaa looga faa'idaystay, duruuftaa looga faa'iidaystay, waa been baa loo sheegay.
Wiilashii la midka ahaa oo beentaas beenin lahaa idinka weeye. Waa taliyihii, waa kanaa, taliyaashii kale waa joogaan, idinka ciidankiiya waa joogtiin. Ha lala hadlo reer Bakool kuwa ah iyo kuwa Bay ka yimid oo dhallinyarada ah, ka soo baxa la yidhaahdo. Raggii u waaweynaababa ka yimid, soo maaha? Raggii u waaweynaababa ka soo baxayba. Hadda kuwa ku haray oo dhan faradheertii waa nimanka madaxda ah. Madaxdu waa kuwaas. Kuwii dhallinyaradii meelaha ka timidna waxaa leeyahay firdhiya idinka, kuwaan ilaaliya, isqarxiya nimankaas. Marka waa cadow ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Niman la daysan kara ma ahan, niman dadkeenna lagu fasaxi karana ma ahan. 20 sano, sanadkii 20aad baa hadda sanada soo socotaa, 20 sanaa noo buuxsamaysa intay dalkeenna joogeen. Suurtagal maahan marka 20 sano qofkii ku dhashay weli wuu qaangaara, hadda nin weyn weeyo carruur leh. 20 sano ka badan naguma qaadan karto inaan nimanka xuxunkaa iska nadiifinno. Tabarna ma lahan, idinkaa caddeeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ciidanka.